Aniday kalimaadka faadiga iga daaya. Game ba ciyaarayna, gameka ku eko.
Alaabtan waxaa la dhahaa qofta hadday ku ogolaatana ku ogolaatay, hadday ku diidan. Marka kaamirada wax yar lagu ballaarinayaa, dhac teleefonkii oo lagu
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, subax, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan idin wadaa best pranks oo live ah, macnaha live prank ah intaan daawanayay ama arkayay kii ugu wanaagsanaa baa idin wadaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranahay waddada half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacaya dhankaasi half millionka. Commentiga maantay waxaa iigu soo qortaa wiilkaas dhalinyarta ee barnaamijku maanta uu khuseeyo halbeega prankigiisa intaad siin lahayd 1 ilaa iyo 10, 7, 6, 9, 5, macnaha intii aad siin lahayd. Like-tana barnaamijku noogu qurxi. Waa yahay ninkan dhalinyarta ah TikTok waxaa ugu qoran boqorka prankiga. Prankiga uu sameynaya marka wax lasoo duubayo ma aha, waa wax si live shacab iyadoo daawanayso, shacab badan ay daawanayaan la sameynayo. Tricks-ka iyo khiyaanada ku jirto wuxuu dhan dib baa idin kaga sharaxi doonaa eh. Bal marka hore horta muuqaalada unique ah iyo waxa cusub oo la yimid aan idin dul istaago. Muuqaalka koobaad, sida halkaas aad uga jeedaan, asaga iyo gabar ayaa live ku wada jira. Wixii dhex maro bal aan fiirino.
Waa ku jeclaa baa.
Y'all come look at this.
Aniday kalimaadka faadiga iga daaya. Game ba ciyaarayna, gameka ku eko.
Maanta awaar waaye.
Gameka ma ciyaara xaabsame walaalow. Waa ku jeclahay la'aanta abaar waaye.
Haye, warkaysii.
Hadhow kusoo wacay, live baa ku jira, hadhow anaa kusoo wacay, waa ku jeclaa. Soo dhawo walaal.
Ha xishoonin, ha xishoonin, ha xishoonin, ha xishoonin. Marka hore waa isaad keenaysa walaashay. Bismillah, weligaa iyo allaha haddaa horta qof dumara aad tahay, difaac xeerkaa la eg lama galo. Difaac intaas la eg ha gelin. Waxaa laga yaabaa within after 2 minute macnaha in xishood iyo qosol adoo isku yaxyaxayo wiilkii jaceylba u qaadayba inaa is aragtid, macnaha kan waa dhici kartaa. Hadda waxaa u malaynaya marka muuqaalkan ay la fahanteen, macnaha khiyaano yar, tricks yar baa ku jira, laakiinse waa prank live ah oo ay TikTok kaga wada jiraan waay. Marka annaga waxaan qiimeynaynaa actingkiisa iyo sida prankigan uu u socodsiinayo, maadaama uu live u yahay oo wax gacan ku samaysa uusan hayn. Waayahay, muuqaalka labaad.
Waa ku jeclaa baa.
Hey, y'all come look at this.
Aragtida koowaad iyo ku jeclahay.
Bismillah, heesta saaran backgroundka, heesta saaran aa saaran macnaha iyo qofta say isku adkeynayso. Bismillah, qalbigeeda dhagax miya, qalbigeeda dhagax miya, ku soco.
Aa xabiibti, wallaahi si daacad ee kuu jeclaada.
Aragtida koowaad isku jeclaada bow, maxaa kaa khaldan?
Ilaa telefoon. War teleefonu ku hadlooyaa walaashay, walaashay, ninka teleefonu ku hadlo.
Waa jacaylkaaga iwaalay.
Soo kan caadigaa tahay.
War qoftiisuu la had, war ya Ilaahay qaano.
Niyadda waaye.
Qoftiisuu la hadlooyaa walaashay, wax maqal.
Haa.
Haddaa lasoo baxaa marka.
Ilaah hana waan Ilaah kusoo miirkaa kuu soo celiyo.
Okay xabiibti. Hadda Live baan ku jira, anaa hadhow kusoo wacay, ku salaamayo, ku jeclahay baa.
Soo bax marka. Dhunkashada ku xumeen aa la dhahaa, macnaha ku xumeen waayo dhunkashada.
Haya xabiibti.
Haye.
Soo dhow uno.
Weliba waxaa iyagada mataqaana aniga soo dhawow marka la leeyahay ayagadan, macnaha soo dhow haddaan kuu soo jeesto waaye, inaa hadlaysay, inaa mataqaana aamusnayd, inaa daldalmaysay dhan maku ogeyn. Laakiinse hal midaan rabaa, ninkaan mar walba dhega u qarsoon fiiri. Gabaray, ma maqlaysaa? Nin lifeka dheg macalaa qaybtaas u qarsoon tahay hadduu soo galo, ha degdegin, foorteenba ha bixin, alaabtan foorteenba toos ha baxaysaa macnaha. Waayahay, muuqaalka saddexaad.
Waa ku jeclaa baa.
Dhagaa u qarsoon haye.
Dhahday.
Jacaylku waa maxay walaal? Ma waaweynaan bayna yar baa tahay, maxaa ku qaadatay? Jacaylba ma taqaanid waxa jacayl.
Hadalaa ka tegay tan ka dhacaysa fiiri.
Maxay leedahay haddeer?
I swear to God, you will be hospitalized.
War jacayl la garan maysidee giimka ciyaar oo aamusa qabo.
Xabiibti, anaa hadhow ku soo wacayo, live baan ku jiraa. Okay xabiibti, bye, ku jeclahay.
Warkiisii walaashay, haye warkiisii.
Soo dhowo walaal.
Laa lillahi wa ilaa ilayhi. Laakiin hal su-aalaan wataa, su-aashaan wataa wuxuu yahay, horta waa barnaamij fiican, waa barnaamij oo waxa waaye baraanka qurux badan waaye, laakiin ilaa imisuu socon karaa? Hajar jaa anaa kasoo hadlay, dhalinyaro kale haday kasoo hadasho, muuqaalka duwed lagu siisa sameeyo, muuqaaladii qarxaan, ninkan wejigiisa waa la baranaya. Gabadha markay hadhow soo gasho asagoo dheg u qarsoon tahay oo intaan keliya u qarsoon tahay, markay soo gasho waa ku jeclahay, markuu dhaho abow teleefonkaaga iska soo dhamaysay, kabacdi aan wada hadlaynaa lagu dhahaa, emotional damage waaye. Waxaa isweydiin mudan marka oo haddeer idinku ay isweydiineysaan, aan ogahay lacalla ninkan gabadh walba ay diideyso, ay ku xumeynayso, hadday dhahdo waa anaa kaa daran ama jaceylkiisii aqbasho, maxaa dhici lahaa? Waa seef labada afba ku goynayso waayo. Tan ka dhacaysa fiirin.
Waa ku jeclahay.
Hey, y'all, come look at this.
Thank you. Anaa kaa daran. Waalaikum salaam.
Anaa kaa daran ee dhahda way soo dhaweysa.
Inaa moobeelka soo dhaqto oo kuu imaado oo
Hal il iyo hal dhegna waa qarsoon tahay.
Okay xabiibti, waa ku jeclahay, bye, oo ku sii salaamaya, hadhow soo wacana.
Okay, soo insha Allah.
Soo dhowo walaal.
Qofta lifeka ninka inuu ka baxayo umaleyso, haye waayo, sidoo kale insha Allah hadhow aan soo life isku qaba ay taagan tahay, soo dhow waa layiri. Marka hadda waaga ku baryay qofta, marka hadda yaabaysaa. Alaabtaas macnaha waxaa la dhahaa emotional damage. Haddii aa wiilka ku dhahdid anaa kaa daran, taleefankiisu la soo baxa, emotional damage aa ka dhacaya. Haddii aad is adkaysid oo aad ku tufsidna, forteen baa baxday. Marka baraankigan mindi laba af le waaye, ama forteen baa baxe ama emotional damage aa kugu dhacayo. Aniga marka muuqaalkii iigu qosolka badnaa intaan barnaamijkan aan muuqaaladan arkayay, kii iigu qosolka badnaa muuqaalkan uu ahaa hee.
Kumantiya akrinaaye.
Waa ku jeclahay.
Hey, y'all, come look at this.
Hooyadaa jeceshiisa wada kullasatay.
Talk what you say. What's it about?
Okay xabiibti, anaa ku soo wacay oo ku salaama, ku jeclahay. Mwah.
Been waa hadduu qabsaday. Laa
Sidoo kale xabiibti.
Waxaa aniga aada iga qosliyey gabadha lafle waxay leedahay naagula hadlooya. Waaye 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 waaye, ninkaas si kal ilaabu xaqiiqatan iga qosliyey. Ninka baraankiyada waxay ku qurux badan yihiin si life in loo sameeyo, laakiin marba baraankiga haddii wax lasoo edit gareynayo, kaamirada la isla ogyahay oo qof kasta isgeejin ku jirto, oo faa'iido ma laha. Waa ku salaamayaa boqorka baraankiyada. Keliya aniga waxaa su-aal iga ah, nin wejigaaga haddii si fiican loo barto oo hadhow gabdhihii ku wada bartaan, inaad naqshad cusub keentid maahe, naqshadan ma sii socon doonto, sababtoo ah waxaa waaye cidaa gaadi kartid markaas ma laha. Laakiin haddeer qaybta aad soo samaysay another level. Waa ku salaamayaa. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurxiyo qurux badan iga diyaar. Hadda koobta qurux badan, like kilo subscribe.